Laga bilaabo saacadda Hargeysaa ka tirsanahay, Hargeysaana taageersanahay, Yahuuddaana isu dhiibay, Yahuudaan ka tagay, Yahuudaan.
Burburinta guryihii ku yaallay xaafadda Buulo Eelay ayay soo gabagabaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa saacadaha soo aadan in cagafta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u jihaysato dhanka degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska oo horey dad shacab ah ay kula dagaalameen dowladda ayna ka hor istaageen in la burburiyo. Soo dhawaada muuqaalkan, waxaynu ku eegi doonaa xaalka Muqdisho iyo burburinta guryaha qaar ee xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir oo sii kordhaysa, iyadoo sidoo kale maanta isna ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tallaabo la mid ah ta Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo burburin ka sameeyey meelo ka mid ah degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lay gareeya, asxaabtiin u sheer gareeya, mahadsanidin. Aynu ku bilowno, waxaa lasoo gabagabeeyey burburinta guryaha ku yaala xaafadda Buulo Eelay oo ka mid ah xaafadaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Buulo Eelay guryo aada u fara badan oo isku raran ah ayaa ku yaalay, waxaana deganaa boqolaal shacab ah, iyadoo dowladda ay xalay saq dhexe ku daadisay ciidamo fara badan islamarkaana suuro geliyey in la burburiyo. Shaqaale lasoo kireystay oo loo yaqaano Burisley ayaa marka hore la geeyey, kuwaas oo burburiyey islamarkaana jiingadihii ka fiiqay guryihii ku yaalay xaafadaas. Kadibna waxaa gashay cagafta iyada oo la burburiyey guryihii shacabkana bannaanka loo saaray. Xalay xilli dambe ilaa iyo saakay arooryadii hore ilaa maanta gelinka dambe waxaa soo gaaray barakaca shacabka, iyadoo oo xaafadahaas oo dhan ay ka shaqaynayeen gawaarida rarta alaabaha shacabka islamarkaana barakaca ah. Gaadiidkaas waaweyn ayaa aada loogu arkayay iyada oo ay kasoo baxayeen xaafadahaasi dadka shacabka qaarkood, iyaga oo wixii ay nolol maalmeedka ka dhigan lahaayeen iyo alaabahoodii guryaha u yaalay gacmaha ku sita, taasoo sawir foolxun ku bixisay caasimadda iyo sidoo kale xukuumaddaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marna dhag jalaq uma siinin shacabka barakacaya, qayladooda, odayaasha waayeelada ah, hooyooyinka iyo caruuraha dhaxanta loo saaray. Midna uma uusan joojin Madaxweyne Xasan, waxaana u muuqataa in uu ka dhabaynayo hadalkiisii ahaa loo joojin maayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinba maalinta ka dambeyso sii kordhinayo barakacinta guryaha ay dadka shacabka degan yihiin. Si kastaba ha loo maro ama waddo kastaba ha loo maro haddana waxaa shacab badan ay noqdeen kuwo barakacayaal ah, iyada oo guryahoodii dowladda ay si qasaba uga saartay, taasoo noqotay eedda ugu weyn ee loo jeediyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii lasoo burburiyey Buulo Eelay, waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan degmada Daynile ay u jihaysato cagafta, iyada oo laga cabsi qabo xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile in ay gaarto cagafta mar kale, iyadoo horey ciidamo deegaanka ah iyo dad shacab ahba ay ku dagaalameen islamarkaana diideen in dhulkooda laga barakaciyo dhanka degmada Dayniile. Dayniile oo ka mid ah meelaha sida weyn shacabkeeda ay iskugu duuban yihiin islamarkaana ay u diideen in dhulkooda laga barakaciyo, ayaa dowladda weli waxay isku dayeysaa in meelo ka mid ah degmooyin waa markaasi degmadaas Dayniile laga saaro dadkeeda oo markaa lagu daro dhulka la burburinayo ee dowladda. Laakiin ma cadda ilaa iyo hadda in caawa ilaa iyo beri loo jihaysan doono, balse warar hoose ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in ay markaa cagafta ay u jihaysato dhanka degmada Dayniile, taasoo shacabka degan Warlaliska ku abuurtay cabsi xooggan iyo inay isku diyaariyaan haddii markaasi lasoo wajaho inay isdifaacaan. Horey dowladda waxay iskugu dayday in ay Warlaliska burburiso, balse waxaa markaa ka hor istaagay dadka shacabka ah halkaasi degan, iyaga oo si adag u difaacday islamarkaana iska diiday in deegaankaas ama xaafadahaasi la burburiyo, dowladdana u diiday inay tallaabooyinkaas qaado. Dowladda waxay kaloo soo burburisay dhul ballaaran oo degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan, iyadoo dadkii ugu badnaa la barakiciyey. Beesha caalamka waxay ka digaysaa barakaca sii kordhaya ee Soomaaliya gudaheeda ka jira. Sidoo kale xubnaha mucaaradka eedda ugu weyn ee xukuumadda ay u jeediyaan arrimaha doorashooyinka marka laga yimaado waa arrinta barakacinta oo ay markaa si weyn ugu dhaliilaan madaxda dowladda, iyagoo dhowr jeer oo hore isku dayay in ay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo arrinkaas lagu diidayo, walow aysan si dhab ah ugu suuro gelin. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa in uu tallaabooyin qaadayo oo uu burburinta sii wado, iyadoo arrinkii ahaa looma joojinayo uu weli wado, dhul badanna uu ka barakiciyey dadweynaha. Dhulalkan intooda ugu badan qaabka loo maareeyo waa qaab aan sharaxaad badan laga bixin, islamarkaana meelaha qaar dowladda waxaa lagu eedeeyaa inay shakhsiyaad gaar ah ka iibisay, meelaha qaarna waxaa laga hirgeliyey xarumo dowladeed Oo dowladdu waxay sheegaysaa in dhulka qaarkiis uu yahay dhul dowladdu ay hore u lahayd, laakiin waxaa xusid mudan in markaasi ay jiraan dhul badan ama guryo badan oo dad shacab ay si gaara u lahaayeen, sabarloogooyin ay u haystaan, islamarkaana la burburiyey. Xaafadaha la burburiyey intooda ugu badan waa kuwa isku raranka ah ee ku yaalla caasimadda Muqdisho, iyadoo taasi dadka ugu badan ee barakacaya ay noqdeen kuwa danyarta ah ee markii horeba aan dabka shidan karin, taasoo sii kordhinaysa xaaladda nololeed ee qoysaskan oo aysan dowladda u diyaarinin meel ay ku qaxaan. Haddii aynu Muqdisho ka baxno oo dhanka Puntland aynu aadno, Siciid Cabdulaahi Deni oo mucaaradka ka mid ah islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu eedeyn jiray barakicinta, maanta waxaa soo muuqday shacab cataabaya islamarkaana sheegaya in meelo ka mid ah Boosaaso laga barakiciyey guryo iyo goobo ganacsi yaryar ah oo ay shacabka lahaayeen. Cagaf ayaa la geliyey, muuqaalo kooban ayaana baraha bulshada lagu baahiyey iyo dad markaasi ka cabanaya in qaab qasab ah iyadoo aan la wargelinin loo barakiciyey, islamarkaana ay diidan yihiin arrinkaas. Siciid Cabdulaahi Deni laftarkiisu waxa uu ka mid noqon doonaa mas'uuliyiinta wajahaysa dhulka arrimaha la xiriira iyo in uu markaa dhul dad shacab ah ay leeyihiin uu si qasab ah uga barakiciyey, marka la eego muuqaalada ay baahiyaan dadka shacabka ah oo sheeganaya dhulkan inay iyagu leeyihiin muddo dheerna ay soo deganaayeen. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaysa eedii Siciid Deni ay ahayd in Madaxweyne Xasan uu ku eedeeyo arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale barakacinta dadweynaha, maadaama isaga laftarkiisa ay noqotay mid ka mid ah waxyaabaha lagu eedeeyo. Maanta wixii ka dambeeyana, sida ay siyaasiyiinta qaar qorayaan, waxay leeyihiin Siciid Deni kuma eedeyn karo Madaxweyne Xasan in uu markaasi yiraahdo waa nin dhulboob iyo barakicin bulsho wada, maadaama tallaabadaasi mid lamid ah isagaba uu qaaday. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddii halkan nala soo gaartay, fadlan like gareeya, asxaabteena u share gareeya. Mahadsanidin.